Maanta arano Ilaahayaaba khidmaybo inaan Nairobi imaado oona maanta aan la kulmo munaasab noocan oo kale oo hataa Maraykanka ma ka dhicin, anagoo intaasoo fursad aan haysano nooc walba oo yahay. Reer Nairobi waa kudaysaa mudan tihiin. Maraykan markii uu laabto waan igu faanayaa. Magaceyga Muna Muudayaa la dhahaa. Markii hore waxaa rabay inaan horta ugu mahad celiyo dhalinyarada oo reer Nairobi, aqoon-yahanada, sida qaas ahaan gudoomiye Jibriil, walaalkeyga Maslax, walaalkey Siido, macalin siyaasi Siido, iyo walaalkeyga kale waa kana Asan Nuurdiin, maasha Allah, tabaarak Allah, iyo gabdhaha walaalaheyga ma iloobi kari, lafdhabarka community-ga. Idinkana aada u mahadsantihiin sida sharafta badan oo isoo dhaweyseen, sida sharafta badan walaalkay Shiina Mini, sida sharafta badan oo iisoo dhaweyseen, maasha Allah, tabaarak Allah. Markii airportka Nairobi Jomo Kenyatta kusoo degaayay, waxaan ka imaaday dalka Mareykan, Nashville, Tennessee khaasatan. Meeshaan aan ka imaaday meel saas loo kasaay maa. Idinka waxaa maqashiin Ohio, Columbus iyo Kentucky meelahaas, laakiin meel waxaan ka imaaday oo dadkeena aad ugu yar yihiin, maasha Allah. Laakiin wallahi aadan u faraxsanahay run ahaantii in barnaamijka maanta qayb weyn aan ka qaato oo kasoo qayb galo. Aada haddana mar kale, mar labaad, mar saddexaad ugu mahad celinayaa gudoomiye Jibriil oo igu azumay barnaamijka, anoo maanta oo dhan shir ku jiray, shiraan ku jirayaas ahay oo IOM Westland Nairobian jooga. Anoo daarin waxaan dhahay kama maqnaan kariyaan dhahay barnaamijkan waa dee guul maanta noo soo hooyati. Badanaa anaga dadkeeni, especially dadka anaga beesha aan kusoo jeedno, beesha Jareer Weyne, mala arka barnaamijyo noocan oo kale oo buugdah lagu furaayo mase laga hadlaayo waxyaalaha anaga dhaqan aan u leenahay, sida luuqadooyinkeeni, sida dhaqankeeni. Sababtoo waxaa lagu leeyahay Soomaali isku dhaqanay yihiin, isku luuqadaa yihiin, sababtoo dad oo naga power badana, yacni wax walbo si rab u sheegsheegay, caalamkuna ugu sheegsheegay. Marka waa dadka inaan tusinaa inaan anaga luuqad different aan qabno, dhaqan different aan qabno. Yani this is waxaan dhihi karaa walahi taarikh waaye, taarikh inoo gashay maanta, taarikh waaye. Run ahaantii maanta arano Ilaahayaaba khidmaybo inaan Nairobi imaado oona maanta aan la kulmo munaasab noocan oo kale oo hataa Maraykanka ma ka dhicin, anagoo intaasoo fursad aan haysano nooc walba oo yahay. Reer Nairobi waa kudaysaa mudan tihiin. Maraykan markii uu laabto waan igu faanayaa. Waxaana rajeynaa buugyaashan Maraykanka gobol walba oo Jareerweyne Soomaali Baantuu degto, walaa hataa Soomaali Maxamed oo dhan buuggaa inay gacanta u galo. Marka walaalyaalo, buuggaan garab siya walaalkiina, buuggan halgado. Ohio Columbus badanaa dadka af Maaymaay ka hadlaan ka badanya. Marka buugyaalkan Ohio Columbus khaasatan meeli ilmoogaana oo aad inka rafaadoya oo daroogista ka noqdo, wal walba ka noqdo, ma imbaaxyana dhaqan elis luuqadiyo inaa lasoo xasuusiyo. Marka minanka rooga markii Englishka hadalaan, yani waalidka walaayo dhahoon dhan ma fahmayaan. Marka Maaymaayga is very important inaan una promoted ka sameyno, yani dadka oo maanta oo la hobsooco mise dadka la dulmiyo badanaa luuqadda Maaymaayga badanyaan. Run ahaantii 50% Soomaaliya may ka dhakare luuqadda Maaymaayga way maxaa tiri Maaymaay, laakiin markii website galo saas malkin ka sheega maylka lee maxaa tiri iyo Carabig way luuqadda. Marka walaalayaal, uniyaa kor iska dhigi karno, uniyaa taariikhdaana xusi karno, uniyaa dhaqankaana xusi karno, uniyaa luuqadaanane yacni koran qaadi karna. Marka insha Allahu tacaala may rajeeya buugyaalka ina caalamka meel walba dadkaan ro maxaa tiri Maaymaaybo inaa oo buuggaa laga safo, insha Allah. Anana khaasatan haddana may ka hadala magacii oo ururka oo isan dhammaantiinba may jeceliya inaad dheegteen TikTok ka dheegteen linkasow Sajam, Somali Alliance for Justice and Equality Movement. Hadda may lin bedelay Somali Advocacy for Justice and Equality Movement. Run ahaantii may rajeeyana inaan garab weyn siin ka siino, kaalin weyn ka qaadano buuggan, yacni si un faafi lahayn bulshadaan ka faafi lahayn Sajam ahaan. Marka aad iyo aad aan mahadsantaa mar kale, mar labaad, mar saddexaad. Kolay hadal may waa hamiinkan dhan hadal hadii la dhaho hadal ma dhammaado. Intaan kusoo gabagabeeya hadalkeyga. Reer Nairobi mar kale aada u mahadsantiin. Waxaan rajeynaa tripkan dambe markii soo laabto, insha Allah, in more waqti aan isla qaadano ilaa idinkiis.